Howlgallo ciidan oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ka qabsaday deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga dareemaya. Lafta Gareen oo ku dhawaaqay xog culus oo lagu xaqiijinayo amniga Baydhabo. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib ula wareegay deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan gobolka Bay, oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay isaga baxeen ciidamada dowladda, halkaasina ay la wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii weerar saacado kooban qaatay uu halkaasi ka dhacay. Sida xogaha aan helnay ay noo xaqiijiyeen dada ku nool deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay shalay gudaha u galeen deegaanka kadib ka bixitaankooda, waxa ayna dib deegaanka ay kaga xoreeyeen Al-Shabaab, maadaama maalmo kooban ay gacanta ku hayeen. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga tageen deegaankaasi markii ay ka warheleen in ciidanka xoogga dalka ay dib ugu soo wajahan yihiin oo duulaan ay ku soo qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey, maadaama saacado kooban oo gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda halkaasi ay faaruujiyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Axaddii 23-kii bishan waxa ay soo baneeyeen deegaankaasi kadib dagaal kooban oo Al-Shabaab ay kula galeen, waxaana la sheegay in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha ugu sarreysay amreen ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysay inay dib ugu laabteen deegaanka, sidoo kalena Al-Shabaab ay ka saaraan, haddii kale lala xisaabtami doono cidda gacanta ku haysa deegaanka Goofgaduud Beeray, taasi oo markaasi shaki weyn la gelinayo sababta ciidamadan ay kaga baxeen Al-Shabaabna gacanta lagu geliyey. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama saacado kooban labada dhinac ay isfara saareen. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyana waxaa soo baxaya xogaha iyo macluumaadka ku aadan kulamada ay yeelanayaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaanadaasi ku sugan, maadaama shaki weyn la gelinaya amniga guud ee gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeer gaarka u ah maamulka Laftagareen. Deegaankan oo ahaa sidoo kale mid istiraatiiji ah ayaa 30 kilomitir waxa uu u jiraa magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed, oo ka mid ah markaasi maamulada sida weyn ay dhaqdhaqaaqyadu kaga socdaan, deegaanada ugu badanna Al-Shabaab ay ka arrimiyaan. Lafta Gareen ayaana waxa uu markaani bilaabay qorshe uu doonayo in dadkiisa uu kaga dulqaada dhibaatooyinka dhanka Al-Shabaab ay kala kulmeen dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Mar kasta waxaa dhacda in deegaanka Goofgaduud Beerey ay markaasi iskaga baxaan ciidamada dowladda Soomaaliya, Al-Shabaabna ay soo galaan, taasi oo sabab u ah goobta istiraatiijiga ah ee deegaankaasi ku yaala, sida markaasi ay qabaan khuburada amniga. Waxaana jira markaasi sidoo kale qorshayaal kale ay dejinayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya in markaasi jab xoogan ay gaarsiiyaan ciidamada dowladda. Saraakiisha ayaana waxa ay sheegeen si loo yareeya khataraha iyo dhibaatooyinka soo wajihi kara ciidamadan inay sabab u tahay kabixitaankooda deegaankan, maadaama ay heleen xogo kala duwan oo amniga la xiriira iyo sidoo kale bartilmaameedka dhinacyada deegaanka soo weeraraya. Waxa uu ka mid yahay deegaankani deegaanada laga difaacayo magaalada Baydhabo, waxayna bulshada reer Koonfur Galbeed ay dareemaan qalqal xoogan markii Goofgaduud Buuray ay gacanta u gashay Al-Shabaab, taasi oo sababtay markaasi in ciidamada dowladda lagu amro inay dib u xoreeyaan deegaankan, Al-Shabaabna laga saaro. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa culays daran ku haya Al-Shabaab, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi sheegeen in ay kaga soo adkaadeen dagaalo culusna ay bilihii lasoo dhaafay kula galeen deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la sheegay xubnaha ka tirsan kooxdan intooda badan inay isku aruuriyeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa markan inay si toosa u bilowda wejiga labaad ee howlgalka si dadka shicibka culayska looga dulqaado, sidoo kalena amniga guud ee magaalada Baydhabo loo xaqiijiyo, maadaama xogo walwal abuuraya dhowrkii bilood ee ugu dambeeya ay kasoo baxayeen, Lafta Gareena oo wajahaya cadaadis xoogan oo bulshada kaga imaanaya, iyo sidoo kale sidii dadka looga dulqaadi lahaa dhibaatooyinka daran ee dhanka amniga xilligan ay wajahayaan. Daawaday muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galay. Mahadsanidin.